لَّا يَأْتِيهِ الْبَاطِلُ مِن بَيْنِ يَدَيْهِ وَلَا مِنْ خَلْفِهِ ۖ تَنزِيلٌ مِّنْ حَكِيمٍ حَمِيدٍ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، Halkan waxaan ka soo gudbinaynaa casharkii 311aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 41aad ee Suuratulwaaqica. Casharkeennii hore dhammaadkiisii waxaan uga soo sheekaynay dadkii ahlu jannada ahaa inuu Ilaahay yiri dadkii ahlu aakhiro markii la tagay inay dadku saddex qaybood noqonayaan: niman leeraa saabiqiin iyo asxaabulyamiin iyo asxaabu shimaal. Assaabiqiin oo muqarabiin ah waa soo marnay, waa ka soo sheekaynay. Asxaabulyamiinna waa ka soo sheekaynay. Hadda asxaabu shimaalaan ka sheekaynaynaa. Saabiqiin waa dadkii aada u sarreeyey oo ambiyadii atbaacdoodii ahaa ee meesha sare jannada degaya. Dadka leeraa asxaabulyamiinna waa dadkii kaleo wanaagsanaay oo kitaabkooda midigta laga siinayay. Asxaabu shimaal waa dadka kitaabkooda bidixda laga siinayo ee ahlu naarka ah. Kuwaasaan hadda ka bilaabayna casharkeena. Ilaahay wuxuu leeyahy: wa asxaabu shimaali, bidixdii dadkeedii, maa maxeebuu asxaabu shimaali, bidixdii dadkeedii ay ahaadeen. Dadka bidixda kitaabka laga siinaya maxay yihiin dadkaas? Yacni waa wax lala yaabayo, tacajub wey dadkaas, xumidooda wey, arrinkooda xumidiisa la tilmaamaya. Ilaahay wuxuu leeyahay: fii samuumin, naar oo jirka gelaysa dhexdeeday ahaadeen asxaabu shimaal. Waa dabaysha kulul oo jirka meelaha daldaloola ee dhididku ka soo baxa ka galaysa. Marka naar noocaas ah ay ku jiraan. Fii samuumin, naar jirka daldaloolkiisa galaysa ayay ku jiraan. Iyo waxamiimin, biyo kulul ayay ku jiraanoo biyo dab ah oo gubaya ayay ku jiraanoo cabayaan. Wa dhillin, hoos ayayna joogaan, hooskaasoo min yaxmuumin, madowgii aadka u darnaa ah, qaacii aada u madoobaa ka ahaaday. Midda kale, hooska ay joogaan maahan hoos fiican, waa qaac madow oo qurun ah. Wa dhillin, hoos ayay joogaan, hooskaasoo min yaxmuumin, qaacii madowga badnaa xaggiisa ka ahaaday. Qaacaasaa hoos u noqday. Laa baaridin, mid wanaagsan ma ahan hooskaas, mid qabow ma ahan hooskaas, hoos qabow oo lagu raaxaysta ma ahan. Walaa kariimin, mid wanaagsanna ma ahano oo indhaha u fiican. Marka hooskii ma ahan mid qabow ahoo qofkii uu ku nasanayo, wax indhaha u fiicanna ma ahanoo qofkii uu ku raaxaysanayo midna ma ahan. Waa cadaab, waa hoos cadaabaho qaaca madow oo quruna oo meeshaas laga soo saaray wey. Cadaabkia loo sii kordhinaya, tilaabtii ay qaadaan ee ay naf ka dayaanba waa lagu sii cadaabaya. Laa baaridin, mid qabow ma ahan hooskaas, walaa kariimin, mid wanaagsanna ma ahanoo indhihii iyo araggii u roon. Maxay dadkaasi cadaabkaas ku muteen oo sidaa loogu cadaabaya? Ilaahay wuxuu leeyay: innahum, dadkaas ahlu shimaalkaahi, kaanuu waxay ahaayeen qabla daalika, inta aysan aakhirada imaan ka hor, aakhiradan iyo dhimashada ka hor waxay ahaayeen oo adduunyada intay joogeena mutrafiina, kuwa loo nicmeeyey. Adduunyadiiya dadkaas loogu soo nicmeeyey. Mar haddii adduunyada loogu soo nicmeeyey, waxay ahayd inay Ilaahay adeecaan, Ilaahay caabudaan, xoolahooda masaakiinta ka caawiyaan. Laakiin waa ku kibreen, waa ku qooqeen, waa ku xadgudbeen. Innahum ayagu kaanuu waxay ahaayeen qabla daalika, aakhire intaysa imaan ka hor oo adduunyadii iyo mutrafiina, kuwa loo nicmeeyey. Maxay samey jireen? Wa kaanuu waxay ahaayeen yusiruuna, kuwa daa'ima oo joogteeya, calalxinthi, dembigii alcadiimi weynaa, dembigii weynaa oo kufriga ayay daa'imi jireen, iyo macaasida waaweyn oo dhanba kufrigay daa'imi jireen. Calalxinthi, wa kaanuu yusiruuna, kuwa daa'ima oo markasta la yimaaday ahaayeen calalxinthi, dembigii alcadiimi weynaayo shirkigiiya, Ilaahay oo wax lala wadaajiyo dembigaas ah ayay daa'imi jireen. Haddana dembigaas ha daa'imeyna, dhimasho iyo haddii lasoo hadal qaado oo la wacdiyo oo la yidhaahdo war aakhira idinka dambaysee jooga, waxay leeyihiin wakaanuu waxay ahaan yaquuluuna, inay yidhaahdaan aina Aidaa waxay leeyihin, wa kaanuu waxay ahaan yaquuluuna inay yidhaahdaan aidaa mitnaa, markii aan dhimanno oo wa kunnaa aan noqono turaaban caro iyo wa cidaaman lafo, ainaa annaga miyaa lamabcuuhuuna kuwa lasoo bixinaya ah? Warma markaan dhimanno oo ciid iyo lafo aan noqonno ayaa nala soo bixinaya? Taasi ma jirtay leeyihin, inkirida hadalkaa u leeyihin. Awa aabaa'unaa, aabbayaasheenii alawaluuna ee horeeyana ma lasoo bixinaya? Ha, suurtagal maahan ay leeyihiin, markaan baaba'no ciid noqonno oo lafa noqonno in nala soo bixiyo iyo aabbayaasheenniina in lasoo bixiyo waxaan suurtagal ahayn ay weeyay leeyihiin. Marka waa fogeysi hadalkaas waxay u leeyihiin lilistibcaad, waa ay fogeysanayaanoo waxaan suuragal ahaynay ka dhigayaan. Awa aabaa'unaa, aabbayaasheenniina miyaa lasoo bixinayaa alawaluuna ee horeeyey? Qul waxaa ku tira xabiibka Maxamedow, ina alawaliina kuwii hore, ummadihii horeo dhan, iyo walaakhiriina dadkii dambe o dhan, labadaba isku keena, adduunyada bilowgeeda ilaa qiyaami saaca waxaa dhan isku dare, lamajmuucuuna kuwa lasoo kulminayo wey, waa la isu keenayaa. Ilaa miiqaati yowmin, maalin waqtigiisa la iskugu keenayaa, maalinkaasoo macluumin la yaqaano, maalinka qiyaamo ee la yaqaanoon qarsoonayn waqtigiisa la isku keenayaa, kuwii hore iyo kuwii dambeba qof maqnaanayaan ma jiro. Lamajmuucuuna waa la isu keenayaa, ilaa miiqaati yowmin, maalin waqtigiisa la isku keenayaa, maalinkaasoo macluumin la yaqaano. Uma intaa kabacdi inakum idinkiinan gaaladaahoo bacthigii beeninaya kufrigana ku jira, inakum idinka ayuha hoy addaaluuna kuwan baadiyoobayow oo xaqii ka bayrayow, almukadibuuna ee beeninaya Ilaahay rusushiisii iyo waxyigii iyo xaqii beeninaya iyo bacthigii, la aakiluuna waa cuni doontaan, min shajarin geeda xaggooda wax ka cuni doontaan, geedahaasoo min zaquumin geedka zaquumka leera ka ahaaday, geedka la yidhaahda shajaratu zaquum oo naarta jaxiimo salkeeda ka soo baxda, geeddaas ayaa maaragtay aada cuni doontaan oo cunto laynkaga dhigi doonaa. Naarta geedka ka baxda ee aadka u xun oo waxa weeye Ilaahay uu tilmaamaha adadag ka soo bixiyey, geeddaasaa cuni doontaan, cunto taasaa laynkaga dhiga. Baahiyaa lagu salladayaa, geeddaasaa la siinayaa. Markii baahida lagu sallado ay geeddaas suntaa cunayaan, markaasay kusii gubanayaan oona lagu salladayaa, markaasaa biyo dab ah oo ahlu naarka carunkoodii haddana cabitaan looga dhigaya. La aakiluuna waa cuni doontaan. Uma intaa kabacdi ayuha hoy addaaluuna kuwa baadiyoobayow oo xaqii ka bayrayow, almukadibuuna Ilaahay iyo rusushiisa beeniya, xaqii iyo bacthigii beeniya, la aakiluuna waa cuni doontaan, min shajarin geeda xaggooda wax ka cuni doontaan, geedahaasoo min zaquumin geedka zaquum la yidhaahdo, waa geedii inahaa shajaratun takhruju fii asli ljaxiim Ilaahay uu leeyahay, jaxiimo salkeeda ka soo baxaysa. Famaali'uuna waad buuxinaysaan minhaa geeddaa zaquum la yidhaahdo albutuuna caloolaha a ka buuxsanaysaan, waa ka dhargaysaan, macnaha Ilahay leeyahay geeddaasaa ka dhargi doontaan. Famaali'uuna minhaa zaquum waxaa ka buuxi doontaan albutuuna caloolaha waa ka dhargi doontaan. Fashaaribuuna waad cabi doontaan calayhi geedka zaquumka korkiisa min alxamiimi biyihii kululaa oo dabka ahaa oo weliba carunka ahlunaarka ah ayaa ka cabi doontaan, ku dul cabi doontaan. Fashaaribuuna waa cabi doontaan calayhi geedkaas aa cunteen, cala zaquumi alma'kuul geedkaas aa cunteen oo cuntada ka dhigateen ee sunta iyo waabaayada ah waxaa iskaga deji doontaan oo biyo ka dhigi doontaan oo ka cabaysaan min alxamiimi biyihii kululaa ee carunka ahlunaarka ah xaggiisa ayaad ka cabi doontaan, ku dul cabi doontaan oo cuntada iskaga deji doontaan. Fashaaribuuna waad cabi doontaan markaa biyaha suntaa cabaysaan shurba alhiimi geelii oomanaa cabitaankiisoo kale, sida geelaas ooman uu biyaha u cabo oo kalead biyaha sunta u cabaysaan. Waa wax ay ku sii dhimanayaan oo waxa weeye sun iyo waabayo ah. Fashaaribuuna waa cabi doontaan shurba alhiimi geelii oomanaa cabitaankiisoo kale. Waxaana la idinku leeyahay haada kani nusuluhum waa martiqaadkooda yowmadiini abaalmarinta maalinkeeda ugu martiqaada. Geedkaas zaquum la yidhaahdo iyo biyaha sunta ah ayaa lagu casuumaya, saasaa lagu leeyahay. Ilaahay marka wuxuu leeyahay asagoo bini aadamkii nicmooyinkiisa u sheegaya, naxnu annaga ayaa khalaqnaakum idin abuurnay, falowlaa tusadiquun war maxaad u rumay weydeen, maxaad bachiga u rumay weydeen? Maxaa yeeley Ilaaha idinka idin abuuray oo bilowgii hore idin abuuray soo celinta wuu awoodaa, maxaa u diidantihiin? Falowlaa tusadiquun war maxaa u rumay la-dihiin? Uma bachiga iyo soo bixinta iyo rumaysaan. Afa ra'aytum ka warrama, tusaalayaalo kalaa la siinayaa. Afa ra'aytum ka warrama Maakii ka warrama tumnuuna aada daadinaysaan, biyaha manida ah ee ilmogaleenkii xaaska aad ku daadinaysaan ka warrama, ee kabacdi aan ka dhignay qof nool. Afara'aytum ka warrama maakii ka warrama tumnuuna aada daadinaysaan, biyaha aada daadinaysaanoo aada ilmogaleenka xaaskiina ku daadinaysaan ka warrama. A antum adinka miyaa takhluquunahu biyahaas abuura? Adinka miyaa qof nool ka soo saaray biyihii aad iska daadiseen? Adinka miyaa ka soo saaray qof nool? Adinka miyaa takhluquunahu abuuro qof nool ka abuuro, bashar bini aadama ka abuuro? Amase naxnu annaga alkhaaliquuna kuwa abuuro ah? Adinka miyaa abuuro mase annaga? Ilahay wuxuu leey annagaa abuurna. Mar haddaan abuurno biyahaas aan ka soo dhignay qof nool, hadhowna inaan soo celino oo qofkii soo celinayo waa noo fududa ee inaad rumaysaan wey. Ilahay wuxuu leey naxnu annaga ayaa qadarnaa qadarnay baynakum adinka dhexdiina almowta dhimashada annaga ayaa ku qadarnay. Cidda ruuxda idinka qaadaysa oo go'aamisay qof kasta waktiga uu dhimanayuusa dhaafi karin waa annaga. Wamaa naxnu annaguna ma ihin bimasbuuqiina kuwa laga fakanayo, kuwa laga baxsan karo ma ihino, kuwa dadka adinkunama caajis geli kartaan. Calaa an nubadila, can an nubadila inaan bedelnana noogama baxsan kartaan, amhaalakum kuwa adinka idinla mid ah inaan idinku bedelno noogama baxsan kartaanoo nama caajis geli kartaanoo. Waxaan awood u leenahu Ilaahay leeyahay inaan adinka dhan inta idin bedelno dad idinla mid ah oo bini aadam kale ah laakiin idinka fiicanona adeeca inaan keensano. Wamaa naxnu anagu ma ahin bimasbuuqiina kuwa laga faka karo oo laga baxsan karo ama caajizaya ma ihin. Calaa an nubadila inaan bedelno adinka idin bedelno, inaan bedelno amhaalakum kuwa adinka idinla mid ah inaan ku bedelno booskiina kama caajizayna annagu. Wa nunshi'akum adinkana aan idin abuurno fii maa shay dhexdiisa aan idinku abuurno laa taclamuuna aadnan oqoono wax kale oo aanba adinkana idinka soo saarno, inaan daanyeero iyo khaansiiro iyo wax kale idinka dhignana waa awoodna. Ilahay wuxuu leeyahay waxaan awood u leenahay inaan adinka dhan horta daanyeero iyo doofaarro inka dhigno iyo makhluuq kaloodna ogeyn. Sidoo kale waxaan awood u leenahay marka adinka idin bedelno dad kaloo fiicanoo na adeeca inaan booska keensano. Maxaa marka aad kibirka iskugu keenaysaan adinkoo biyo maniyahoo la daadiyey ah oo min maniyin yumnaa ah aan bini aadam inka dhigin? Wanunshi'akum inaan idin abuurnana kama caajizayno fii maa shay dhexdiisa aan idinku abuurno laa taclamuuna aadna aqoono khalqi kale inaan idinka dhigno, daanyeero idin wareejino, khansiiro idin wareejino, wax kale xayawaano kale idin wareejino. Walaqad calimtum waxaa ogaateen annash'ata abuuristii al-uulaa ee horeysay, ee marka horeba inaan adinku idin abuurnay kowda hore oo Ilaahay uu idin bilaabay waa ogaateen. Falowlaa tadakkaruun, war maxaad u waansami weydeen? Ma waansantaan oo wacdisantaan oo ogaataan soo bixinta dambena nash'at alaakhira inaan awoodno, soo bixinta dambe inaan awoodno maxaad u diidantihiin? Marba haddaa ogaateen bilowgii hore oo sida caqliga haddii loo laabto shay la bilaabayo iyo shay la soo celinayo, shayga la bilaabayaa dhib badan. Marka hadde Allaha bilaabay inuu soo celiyo waxa weeye waa uu awoodaa. Walaqad calimtum waxaa ogaateen an nash'ata abuuristii alulaa ee horeysae falowlaa tadakkaruun, war maa waansantaan oo wacdaysantaan. Ilahay wuxuu leeyahy afara'aytum ka warrama maakii taxruhuuna aada beeranaysaan, waxa aada beerateen oo mirihii Ilaahay markuu makhluuqii abuurkoodii soo sheegay, bini aadamkii markuu soo sheegay, haddana beerihii iyo cuntadoodii ku tusaale siinaya. Afara'aytum ka warrama maa taxruhuuna waxaad abuuranaysaanoo raashinka aad beerihii ku ridaysaan oo aad ku abuurteen ka warrama. A antum adinka miyaa tasracuunahu abuuroo macnaha soo dhaliya, amase naxnu annaga ayaa azaaricuuna kuwa soo dhaliya ah? Raashinkaas markaa mirta ciidda ku ridaan ee aad ku aastaan, cidda badarka inta ka dhigta soo bixisaahay adinka miyaa mase waa annaga? Ilahay wuxuu le waa annaga. A antum adinka miyaa tasracuunahu abuuroo macnaha soo dhaliya oo mirta soo dhaliya, mase naxnu annaga azaaricuuna kuwa soo dhaliya ah? Ilahay wuxuu leey waa annaga waxa soo dhaliya, waa ogtihiin. Waayahay, low nashaau haddii aan dooni lahayn la jacalnaahu waxaanba ka dhigi lahayna Ilaahay leeyahay xutaaman burbur ayaan ka dhigi lahayn, yacni wax qalalan, miro qalalan oo burburahoo qashina aan ka dhigi lahayn. Fadaltum markaas ayaa waxaa ahaa lahaydeen oo waxa weeye Aad aragtaan wixii oo qallalay oo eberah, tafakahuuna, kuwa la yaabaya. Low nashaau, haddii aan doonno, la jacalnaha, waxaan ka dhigi lahayn, xutaaman, burburo, mirahaas iyo waxaa idiin soo baxaya wax qallalan oo angegaan ka dhigi lahayn. Fadaltum, markaas ayaa ahaa lahaydeen oo naga fariiso lahaydeen, tafakahuuna, adinkoo la yaabaya oo arrintii waxa idinku dhacay, yacni beerta abuurteen oo qarashka iyo waqtiga geliseen sida ku dhacday iyo aada la yaabaysaanoo waxaaba ka xunteen xataa lacagta iyo qarashka inkaga baxda abuurkeedii. Fadaltum, waxaa ahaanaysaan markaa ama fariisanaysaan oo nagaanaysaan, tafakahuuna, adinkoo la yaabaya, waxaana leedihiin ina anagu lamuqramuuna, kuwa la magdhowday, laga magdhowdaan nahoo, yacni dad la dayneeyaan nahoo, yacni qarashkii naga galay oo beerta aan ku abuurnay iyo raashinkii aan galnay ayaanba khasaare ku joognaaho ka joognaaho, dad dayn la saarayaan naha camal. Yacni raashinkaas iyo qarashkaas nooga baxay ayaa dad laga magdhowsadoo kalaa nahay leeyihin. Ina anagu lamuqramuuna, kuwa la dayneeyey ama magdhow laga qaatay oo nafaqatu zarcigii naga baxday ayaan magdhow dad la saaraan nahoo la cusleeyey ay leeyihiin. Markaas marka waxay ka shallaynayaan markaas wixii uga baxay, waqtigii lacagtii uga baxday. Oo waxa weye qof haddii uu ganacsi galo ee wixii qarash badan uu ku bixiyo oo uu meele hagaajiyo ee hadhow khasaara ka soo baxdo, intuusan wixii ka soo geli lahaa ka shallayn ka hor wuxuu ka shallaynayaa qarashkii ka galay laftigiisa. Markaasay waxay leeyiin bal iskaba dhaafe, naxnu anagu maxruumuuna, kuwa la hoojiyaanahoo waxaa nala ka hoojiyey oo naloo diiday wixii noo soo bixi lahaa iyo faa'iidadii. Saasaad dhihi lahaydeena Ilaahay leeyahay haddii aan doonno inta ka dhigno wax ebera, laakiin waxaan inkugu soo bixinay waa fadligeenna iyo ixsaankeenna iyo raxmadeenna wee, qasab cidna kuma lihdin. Taas marka iyana waa mirihii iyo beerihii. Waxaa soo haray biyihii. Afa ra'aytum, ka warrama, Ilaahay leeyahay, almaa, biyihii ka warrama, alladii biyahaasoo tashrabuuna aa cabtaan, biyaha aa cabtaan ayagana ka warrama, bal u soo jeesta, hala idin xusiisiye nicmadooda. A antum, idinka miyaa, anzaltumuuhu, soo dejiye biyahaas, min almusni, daruurta idinka miyaa ka soo dejiyey? Biyaha aa cabaysaan ma idinkaa daruurta ka soo degsaday, amase naxnu annaga ayaa almunziluuna, kuwa soo dejiye ah? Ma idinkaa soo dejiyo roobkaan keenay, mase annagaa soo dejinay? Waa la iska ogyahay, Ilaahay baa soo dejiyey. Ayadana waxa weye waa nicmo kale oo inaa xusiisataan ay ahayd. Low nashaau, haddii aan dooni lahaynna, Ilaahay wuxuu leeyahay, jacalnaahu, biyahaas waxaan ka dhigi lahayn ujaajan, cusbo, yacni dhanaan, biyo aada u dhanaan ayaan ka dhigi lahayn oo qofna uusa ku oombeelayn, ee waxa weeye qof kastaahi uu ku sii oomayo. Falowlaa tashkuruun, war maxaa u shukri weydeen? Maa shukrisaan oo nicmadaas Ilaahay ku shukrisaan? Taasna waa biyihii. Inaad biyahaas Ilaaha idin siiyey ha ku shukrisaan, nicmooyinka idiin gala ogaataan ay ahayd. Hadda waxaa Ilaahay nicmo kale xusiisinayaahoo dabkaana iska shidanayaan, oo weliba gaar ahaan dadka waagii hore ayagoo safarahon dab iyo midna taraq iyo midna wadan, waxaa laga yaaba inay meel inta iska degaan ay geed soo goostaan oo bahal madag leera ka shitaan, ay dabka ka dhalshadaan, geedkii qoyanaaya dab laga shidanaya. Waa nicmooyin Ilahay uu xusiisinayo. Markaasuu Ilahay wuxuu leeyahy afara'aytum, ka warrama, annaara, dabkii ka warrama, allatii dabkaasoo tuuruuna aad shidanaysaan, geedka aad yacni qoyanood inta samaydeen madagtii aad dabka ka shidateen ka warrama, allatii naartaasoo tuuruuna aad geedihii ka shidanaysaan oo madagta ka soo bixiseen. A antum, adinka miyaa, ansha'tum, abuurteen, shajaratahaa, dabkaas geedeedii ma adinka abuurteen, amase naxnu annaga ayaa munshi'uuna abuuraya? Am naxnulmunshi'uuna, mase annaga ah kuwa abuuray geedda? Cidda abuurta ma annaga mase waa adinka? Waa la ogya, waa Ilaahay. A antum, adinka miyaa, ansha'tum, abuurteen geeddaas, ansha'tum, abuurteen, shajaratahaa, geeddeeda ma adinkaa abuurteen geedaha laga sameeya madagtaas, amase naxnu annaga ayaa almunshi'uuna, kuwa abuura ah? Ilaahay baa abuuray. Waana wax lala yaabo. Ashajaru alakhdar waxa weeye aladii jacala lakum min ashajari alakhdari naara, geedihii cagaarka ah oo qoyanaaya dab alla ka soo saar, markaasaa qoyaankiiyo dabka alla ku kulmiyey meeshaas. Naxnu, Ilahay wuxuu leeyahy, annagu jacalnaahaa, dabkaas waxaan ka yeelnay, tadkiratan, xusiisin, Oo dabkan waxa weye waa xusiiso, wuxuu xusiisinayaa dabkii jahanama, kulaylkii jahanama, ilaa lagu tilmaamay inuu dabkaasi yahay 60 qaybood jahanamo loo qaybiyey hal meeloo ka mid ah. Naxnu annaga yaa jacalnaaha ka yeelnay tadkiratan xusiis iyo wax oo cibro qaadasho ah oo jahanamo xusiisinaysa. Wa mataacan raaxana waa ka yeelnay lilmuqwiina, dadkii musaafiriintaha socotada ahaa ayaan uga yeelnay raaxo. Oo waxa weeye dadkii socotada ahaa ayaa shidanaya, markaas ayay geedihii inta ka shitaan madagtii ay ku noolaanayaan, ku intifaacsanayaan. Wa mataacan saad iyo raaxana waa uga dhignaa Ilaahay leeyahay lilmuqwiina, dadkii socotada ahaa, oo dadkaas dadkaa ku noolaanaya dabkaas. Waxa weeye dadkii o dhana ku noolaanaya, dab la-aan lama joogi karo. Dhanka kalena waxa weeye waa xusiis. Marka dabka iyo waxaa la yidhaha culamada qayb waxay yidhaahaan dabka iyo biyaha iyo ciidda iyo hawaduba waxay asal u yihiin, mid kasta makhluuq cajiibu asal u yaho. Ciiddii oo kale waxay asal u tahay bini aadamkii oo nebi aadama laga abuuray. Biyihii waxa weeye sidoo kale waa bini aadama makhluuq ay u yihiin asal. Waxa weeye dabkii makhluuq asal u yaho, jinnigiyaa laga abuuray, jinnigiyaa laga abuuray. Waaye fasabix nasah ah Ilaahay leeyahay bismi rabbika, Rabbiga magaciisa ku nasaho, ku tasbiixso, rabbigii alcadiimi ee weynaa, Allaha weyn magaciisa ku tasbiixso oo nazah, yani rabbigaaga nazaha laga wada ku tasbiixsaa bika Maxamedow, allihii alcadiimi ee weynaa. Falaa uqsimu waan dhaaranayaa ha Ilaahay yiri. Falaa uqsimu waan dhaaranayaa bimawaaqici nujuumi, xidiguhu meelaha ay ku dhacaan aan ku dhaaranayaa, meelaha ay ku dhacaan ayaan ku dhaaranayaa ha Ilaahay leeyahay, iyo meelaha ay ku socdaane. Wa inahu dhaartaanina oo la dhaaranaya, waxa lagu dhaaranayaahi waa laqasamun dhaar weeye, low taclamuuna haddaa ogaa lahaydeen, dhaarkaasoo cadiimun weyn. Oo macnaha haddaad tihiin dad oo caqli leh waa ogaa lahaydeen, dad caqli leh haddaa ogaa lahaydeen dhaartana ogaa lahaydeen weynankeeda. Falaa uqsimu, waxa soo socdaa weyn waxa Ilaahay u dhaaranaya. Falaa uqsimu waan dhaaranayaa ha Ilaahay yiri bimawaaqici nujuumi, xidigaha. Ilaahay wuxuu rabaa inuu noo sheego qur-aanka weynankiisa iyo cadamadiisa iyo nadiifnimadkiisa iyo dahaaradiisa iyo wax la iska rabo. Marka Ilahay wuxuu leeyahy falaa uqsimu waan dhaaranayaa bimawaaqici nujuumi, xidigihii meelaha ay ku dhacaan aan ku dhaaranayaa. Wa inahu dhaartaanina waxaan lagu dhaaranayaahi laqasamun waa dhaar, dhaartaasoo cadiimun weyn, ha dhaar weyn weeye. Low taclamuuna haddaa ogaa lahaydeen, macnaha haddaa cilmi iyo caqli haddaa leedihiin waxaa ogaa lahaydeen in dhaartaani ay tahay dhaar weyn. Marka Ilaahay uu dhaartay oo saa u dhaartay, Ilaahay wuxuu yidhi inahu waxaa la idinku dul akrinayaahi la qur'aanun waa qur'aan, qur'aankaasoo kariimun wanaagsan. Waxaa laidinku dul, Ilaahay markuu dhaartay kabacdi wuxuu leeyahay waxaa la idinku dul akrinayaa, inahu waxaa la idinku dul akrinayaahi la qur'aanun waa qur'aan, qur'aankaasoo kariimun wanaagsan, qur-aankaasoo fii kitaabin kitaab dhexdiisa ku sugan, kitaabkaasoo fii kitaabin yacni fii maktuubin mid la qoray ku dhex sugan, kitaab qur-aankaasoo kitaabkaasoo maknuunin la ilaaliyey, kitaab la ilaaliyey. Marka kitaabkaas muxuu yahay? Kitaabka culamada qayb waxay yidhahdaan waa lawxul maxfuudka, culamada qaybna waxay yidhaahdaan waa kitaabka qur-aanka ah, kitaabka qur-aanka saasaana loo badan yahay. Marka waa kitaabka qur-aanka hadda wax laga sheekeynaya, waddadaas ku socona. Qur-aankaasoo fii kitaabin kitaab dhexdiisa ahaaday, kitaabkaasoo maknuunin la ilaaliyey, laa yamasuhu kitaabkaasna ma taabto ila almutaharuun, dadka la dahiray maahana cid kale ma taabtaan. Oo kitaabkaas cidda loo ogol yahay waa kuwa dahaarada qaba ee naftoodii xadadkiiyo ka nadiifiyo, kuwa maaragtay weesada qaba weeye. Laakiin qofkii weese la-aana ama qubays waajiba lagu leeyahay oo janaabo qaba, ama gabadhii caadada qabtay ama gabadhii dhiig umuleedka qabtay, waxa weeye kuwaasoo dhan lama ogola inay taabtaan, kuwaasoo dhan kitaabka inay taabtaan looma ogola. Maxaa yeelay xadadkii kama daahir ahan, daahir kama ahan. Marka kitaabkii qur-aanka wey, marka Kitaabka qur-aanka ah inaan weese la-aan la akri karin, qof qubays lagu leeyahy ama janaabo ama caada ha ahaado uusa akri karin, taabana karin aa laga hadlaya. Macnaha weesada qofka hadduusa weese qabin kitaabka qur-aanka huusa taaba karin maahane, qur-aankii korka waa ka akri karaa. Laakiin qofkii janaabada qabay iyo gabadhii dhiigga caadadaa qabtay, labadooda midna looma ogola inay akhriyaan iyo inay taabtaan midna. Laa yamasuhu, qur-aankaas ma taabto, yuusa taaban aa laga wadaahe, ila almutaharuuna, kuwa la dahiray oo xadadkii iyo laga dahirayoo yacni weese la-aanta ah ama qubays lagu leeyahay. Tanziilun, qur-aanku mid la soo dejiye weeye, min rabbilcaalamiina, caalamiinta rabbigooda laga soo dejiyey. Qur-aankan xagga Allah laga soo dejiyey. Afa bi hada alxadiidi, ma xadiidkan iyo warkan oo qur-aanka ah miyaa antum adinku mudhinuuna beeninaysaan? Ha, mudaahano waxaa la yidhaahdaa qofka oo korkiisa iyo baadin korkiisa iyo hoostiisu kala duwan yihiinoo, yacni qofkan wuu isku kaa subkaya, ha, wuu isku kaa subkayaahoo, yacni subagu isu soo kaa mariyay, macnaha wuu isu kaa jilcinayaa, laakiin hoos wax kaluu ka leeyahay, dan kaluu ka leeyahay, adiguu rabaa inuu dan kaa gaaro, markaasuu isu kaa jilcinaya. Laakiin ujeedku waxa weye waa beenino. Qur-aankan miyaad beeninaysaan? Ha, oo dadka qur-aankii mudaahanada ku samaynaya waa dada aaminsanayn. Marka natiijadu waa beenintii, taasaan ku soconayna. Afa bi hada alxadiidi, ma xadiidkan iyo warkan oo qur-aanka ah ayaa antum adinku mudhinuuna beeninaysaan oo aad qur-aankii isku jilcinaysaan oo adinkoon ogolayno khayaano kula dhaqmaysaan? Wa tajcaluuna risqakum, arsaaqdiinana ma waxaa ka dhigaysaan annakum adinku tukadibuuna inaad beenisaan? Oo waxa weeye risqigii Ilaahay uu siiyey, roobkii, meeshii ay ku shukri lahaayeen waxay u tiirinayaan cid kale. Waxay leeyihiin mutirna binawi kadaa, waana la waraabiye oo xidig hebel aa dhashay, marka kaasaana laku waraabiyey. Lama ogola qofku Ilaahay inuu u tiiriyo nicmadiisaa la rabaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waatuu yidhi, Ilaahay caawa wuxuu yidhi, dadka waxaa waa bariistay qof aniga igu kufriyey xidigahana rumeeyey, iyo qof aniga i rumeeyey xidigahana ku kufriyey. Qofkii markii roobkii da-ay yidhi Ilaahayaana waraabiyey, fadliga Ilaahayaana laku waraabiyey, Ilaahay buu rumeeyey, xidigihiina wuu beeniyey. Qofkii laakiin yidhi xidig hebelaana laku waraabiyey, Ilaahay uu beeniyey, xidigihiina wuu rumeeyey. Marka watajcaluuna waxaa ka dhigaysaan risqakum, risqigiina, macnaha shukra risqikum, risqigii iyo arsaaqda Alla idin siiyey shukrigii laydinka rabay miyaad ka dhigaysaan annakum adinku tukadibuuna inaad beenisaanoo aad Ilaahay waraabintiisa aad beenisaan oo aad tiraahdaan xidig hebelaa nalaku waraabiyey. Waayahay, taas waa qalad wey. Falowlaa idaa balagat, markii ay gaarto ruuxdii alxulquuma hunguriga, walxaal antum adinku xiina idin waqtigaasna tanduruuna aada eegaysaan oo fiirinaysaan, wa naxnu annaguna aan aqrabu aan dhownahay ilayhi qofkaas minkum adinka aan idinkaga dhownahay, walaakin laa tubsiruuna ma arkaysaane. Falowlaa in kuntum haddii aad tihiin hayra madiiniina kuwa aan la abaal marinayn, tarjicuunahaa maad ruuxda soo ceshataan, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaya. Ilaahay wuxuu leeyahay markii ruuxdu ay gaarto hunguriga, haddaad run sheegaysaan ma ceshataan. Ha, haddaad run sheegaysaanoo in aan laydin soo bixinayn, in waxa weeye aada adinku awood leedihiin, maad ceshataan. Midda kale, markii oo waxa weeye haddaad tihiin dadaan la abaal marinayo qiyaamo ka dambeyn, ma ruuxdaas ceshataan. Macnaha falowlaa idaa balaqad, markii ay gaarta ruuxdii alxulquuma hunguriga, oo nafta halkan marka ay timaado oo qofka ay ka bixi rabto, ha, naft waqtu nasciga marka la joogo ruuxda qofka ka bixi rabto, markaas tarjicuunaha ruuxda maa soo ceshataan oo ku celisaan qofka. Waayahay, dhanka kalena falowlaa in kuntum hayra madiiniin, haddii aad tihiin dadan la abaal marinayn ee aan bacthi iyo soo bixin iyo aysan inka dambeyn, tarjicuunaha maa ruuxda ceshataan aa laleeyahay. Marka jawaabkii halkaas Ilahay marka wuxuu leeyahay falowlaa idaa balagat, markii ay gaarto ruuxdii alxulquuma hunguriga markay gaarto, oo macnaha naftii halkaas waktiga laga siibayo ruuxii, wa antum adinkuna nimankiinan goobjoogga ahi oo meydka la joogaahi, xiina idin waktigaas tanduruuna aad fiirinaysaan oo aad u jeedaan in qofka nafta ka bixi rabto, wa naxnu anaguna aqrabu aan dhownahay uu yidhi Ilaahay ilayhi qofkii.
Meydka ahay oo dhimanaya aan u dhownahay, minkum adinkana aan inkaga dhownahay, yacni saan u ognahay Ilahay ka hadlaya, cilmigiisa Ilahay ka hadlaya u dhow yahay, aan idinkaga dhownahay. Walaakin adinku laa tubsiruuna, ma ogidin oo arrinkaas lama socotaane. Laa tubsiruuna min albasiira, ma ogidin, ama ahana laa tubsiruuna, ma arkaysaanoo nooma jeedaane. Marka arrinku saas yahay, haddana falowlaa in kuntum, haddii aad tihiin, hayra madiiniina, kuwa aan la abaal marinayn oo aan la soo bixinayn, kuwa la abaal marinaya keyrkood haddaad tihiin oo macnaha aadba tihiin dadaan la soo bixinayn sidaa sheegateen, tarjicuunahaa, ruuxdii maa soo celisaan oo qofka meydka u soo celisaan. Markii ay hunguriga gaarto maa ku celisaanoo si uusa u dhiman ma ku celisaan haddaa awood leedihiin. In kuntum, haddaad tihiin, saadiqiina, kuwa run sheegayo waxa aad sheegateen oo inaan laydinsoo bixi karin iyo midna haddii ay jirto ma ku celisaan. Hal laa tarjicuunahaa in nafaytum albactha saadiqiina fii nafyihi liyantafiya can maxaliha almowtu kalbacth. Macnaha dhimashaduba saysan kugu dhicin ma marka hore meydkaba iska celisaan. Haddaad diideen oo tirahdeen nalama soo bixinayo, hadda soo bixinta ka hor awood haddaa leedihiin horta ruuxda ku ceshada qofkii, waxba ma ceshan karaan. Marka Ilaahay marka hadda wuxuu noo sheegayaa saddexdii qayboodoo uuna soo yiri wakuntum aswaajan halaatha, uu haddana mar kale suuradda ku khatimay oo asxaabu saabiqiin iyo asxaabu lyamiin iyo asxaabu shimaalkii. Ilahay marka wuxuu leeyahay waxba markuu sheegay alla inaysa cesho karin oo ruuxii midna cesho karin, alla wuxuu yidhi fa amaa in kaana, haddii uu yahay ruuxa dhintay, min almuqarabiina, kuwii la dhoweeyey oo saabiqiintii, wasaabiquuna asaabiquun ulaa'ika almuqarabuun hadduu ku jiro ruuxaas, hadduu noocaas yahay, fa rawxun, raaxo ayaa u sugnaatoo wuu raaxaysanaya, adduunkaanu ka raaxaysanaya. Raaxo ayaa u ahaatay, adduunkuuba ka raaxaysanaya. Maxaa yeele qofku waa qof laga raaxaysto iyo qof raaxaysta wey. Wa rayxaanun, odeygna waa u ahaadoo caraf iyo risqi wanaagsan labadaba, caraf iyo risqi wanaagsana ka horeeya. Wa jannatu naciimin, wixii la iskugu nicmaynayey waxa weeye jannadoodiina waa u ahaatay. Wixii la iskugu nicmaynayo, jannadii la iskugu nicmaynayey ayaa u ahaatay. Farawxuna u ahaatay raaxo iyo wa rayxaanun, odeyg iyo caraf iyo risqi wanaagsan, iyo wa jannatu naciimin, wixii la iskugu nicmaynayey jannadoodii. Wa amaa in kaana, haddii uu yahay ruuxaas dhintay, min asxaabiilyamiini, midigtii dadkeedii, fa salaamun, nabadgelyo ayaa laka adiga kuu sugnaatay xabiibka Maxamedahow, min asxaabiilyamiini kaaga sugnaatay. Ama asagia waxaa laleeyahay dheh, fa salaamun, nabadgelyo ayaa laka kuu sugnaatay ruuxaanow aada naartii ka nabadgeshid, min asxaabiilyamiini ayayna kaaga sugnaato, yacnii adigu ka midaa taha laleeyahay. Fa salaamun, nabadgelyo ayaa laka kuu sugnaatay, yacni ruuxa laleeyahay laka salaamatu min alcadaab, nabadgelyaad helaysaa. Min asxaabiilyamiini, midigta asxaabteeday kaaga sugnaato, min jihati annahu minhum, yacni inuu ka mid yahay ayuu nabadgelyadaas ku hela. Inaad asxaabulyamiin tahay, dadkii midigta kitaabka laga siiyey ayaa jannadaas ku heshay. Kow. Wa amaa in kaana, haddii uu yahay ruuxa dhintay, min almukadibiina, kuwii beeninayey oo beenlowyadaha gaalada ahaa, addaaliina, lumayoo xaqii beeniyey, fa nuzulun, martiqaad ayaa u sugnaaday. Fa nuzulun ayuu leeyahay martiqaad oo min xamiimin, biyo kulul ah, biyo kulul ayaa lagu martiqaadaya, biyo kulul ah lagu martiqaadaya. Fa nuzulun, martiqaad ayaa u ahaado, min xamiimin, biyo kulul ah, iyo wa tasliyatu jaxiimin, naarta jaxiime leerahdoo la geliye ah, jaxiim cadaab oo la geliye ah, saasaa asaguna xaq u leeyahay. Ilahay intaa markuu kasoo sheegay wuxuu yidhi alla ina haadaa kan lahuwa asagu xaqu lyaqiini, waa yaqiintii xaqeedii, yani yaqiin dhaba wey, waa yaqiin, yaqiintii xaqeedii weeye. Waa lahuwa alyaqiinu alxaq, waa yaqiintii xaqa ahayd. Fasabix, tasbiixso xabiibka Maxamedow, bismi rabbika, rabbiga magaciisa ku tasbiixso oo rabbiga nasah, allihii alcadiimi ee weynaa ayaa la leeyahay. Intaasaan suuratulwaaqica ku dhamayn casharkeena ku joojina. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.